Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dacwadii toddobada qof ee Soomaalida ah uga socotay magaalada Minneapolis. Waxaan ognahay Axaddii inay weji kala yeeratay kadib markii la isku dayay in laaluush la siiyo mid ka mid a xeerbeegtidii dacwadaasi dhegaysanaysa. Haddaba FBI-da baaritaan ayay arrintaasi ku bilaabeen. Mid ka mid a toddobada qof ee Soomaalida ah ee eedeysan ayaa shalay gurigiisa la baaray. Ninka eedeysanaha oo gurigiisa la baaray waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Faarax. Gurigan oo ku yaala Hampshire Lane, islamarkaana ay dacwadoogayaashu ay leeyihiin lacagta lagu eedeynayo inuu xaday ayuuba ku iibsaday oo Savage ku yaala, ayaa shalay galinkii hore ay ciidamada FBI-du ay hal mar tageen. Dad dariska ayaa waxa ay sheegeen in boolisku muddo dhowr saacadood ay gurigaasi ku jireen. Markii ay galeen ay bannaanka uga soo saareen saddex dumar ah iyo laba caruura oo aada u da'yar, islamarkaana la arkaya iyagoo bokisyo wax ay ku jiraan guriga kasoo bixinaya oo gawaaridooda saaranaya. Waxaan ognahay arrintan lacagtan laaluushka oo 120,000 oo dollar ah, markii habeennimadii Axaddii ku dhowaad 3 saac habeennimo la tegay mid ka mid a guriga xeerbeegtida oo qof ehelka oo joogo, haweeneyda xeerbeegtida ay guriga ka maqnayd, in loo dhiibay boorso lacag ah oo la yiri waa hadiyad, waxaa iska leh qofkaasi juryga. Weliba magaciisa koobaad ayay qofka haweeneyda oo la yiri waa Soomaali ay qof xeerbeegtida magaciisa koobaad ayay sheegaysa. Waxay tiri heble ayaa iska leh giftigan amaba sidoo kalena iskale alaabtan. Haddii ay beri not guilty ay tirahdana, boorso kale oo hadiyad ah ayaa loo keenaya. Qofkii alaabtii meel ayuu dhigay. Qofkii xeerbeegtida markii guriga uu kusoo laabtay oo lagu yiri giftigan ama hadiyadan ayaa lagu keeno, uu furay oo lacagtii arkayna, waa kii booliska la xiriiray oo arrinta uu sheegay. Booliskuna FBI da ay la xiriireen, sidaasna FBI da ay lacagtii kula wareegtay. Waa tan lacagta maalintii ku xigtay lasoo bandhigay. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay xeerbeegtida magacyadooda iyo adereesyadooda waxaa uu keliya ogaan karaa dacwadoogayaasha, qareenada difaacaya toddobadan qof ee Soomaalida ee dacwadda ay ku socoto iyo eedeysanayaasha oo ah toddobada qof oo Soomaalida. Saddexdaasi kooxood ayaa ogaan kara magacyada iyo adereesyada xeerbeegtida. Marka mid un ayaa bixiyey. Marka koley sida ay u badan tahay, qareenada dacwadoogayaasha iyo qareenada dadkan difaacaya arrintan layaab ayayba ku noqotay oo maahan iyagu looma malaynayo inay bixiyeen adreeska iyo magacyada xeerbeegtida. Marka toddobada qof ee eedeysanayaasha waa tii taleefanada laga qaaday islamarkaana la xiray. Xitaa juryga taleefanadii waa laga qaaday, hotel ayaa lagu xareeyay. Halkaasi ayaa maanta maalintii saddexaad ay kiiska ka baarandegeen. Kiiskan kiis si fudud not guilty ama guilty lagu dhihi kara maaha, waa kiis adag. Toddobada qof markii garsooraha maxkamadda Nancy Brasel ay instructionska ama tilmaamaha ay siinaysay juryga galinkii dambe ee Isniintii, waxa ay ku tiri waa in aad uga fikirtaan, inkastoo toddobada qof la isku maxkamadaynayo, waa inaad kiisaskooda mid mid uga fikirtaan. Marka mid waliba si gooniyah waa in loo yidhaahdo guilty ama not guilty. Marka sidaa darteed ayay juryga ama xeerbeegtida waqti badan ay ku qaadanaysa oo maanta maalintii saddexaad oo isku xigta ay tahay oo weli wax go'aana aysan soo saarin. Marka guriga Cabdicasiis Faarax oo ku yaala Savage shalay galinkii hore ayay tageen ciidamada FBI-da, baaritaankaasi ayay ku sameeyeen. Waxaana Cabdicasiis lagu eedeynaya isaga shakhsiyan lacag 8 milyan oo dollara oo lacagtii loogu talagalay caruurta in lagu quudiyo xilligii coronaviruska in isagu uu hanti iyo guryo ku iibsaday. Waxaa toddobadan qof dhammaantoodba lagu eedeynaya lacag ku dhowaad 49 milyan oo 50 milyan inay ku maqan tahay. Waxayna sheeganayaan in 18 milyan oo caruura ay quudinayeen maalin kasta. FBI-du isla gurigan hadda ay shalay baareen waxa ay horey u baareen. Cabdicasiis Faaraxna waxaa laleeyahay lacagtan wuxuuba ku iibsadaba, gurigan wuxuu ku iibsaday lacagtaasi uu ka helay caruurtaasi la quudinayay. Marka arinta FBI-du waxay dabagal ku hayaan lacagtaasi 120,000 oo dollara oo juryga la isku dayay in lagu laaluusho halkay ka timid. Marka haddii qof ka mid a ehelka toddobadan qof lacagtaasi uu geeyey, amarkana uu bixiyey mid ka mid a toddobada qof ee eedeysan, waa dembi kale. Haddii dembigaasi qofka lacagta geeyey iyo qofka amrayba lagu helo, 10 sano ilaa 20 sano oo xabsiya oo kale ayay mutaysan karaan, oo FBI da hadda baaritaan gooniya ayay arrintaasi ay ku hayaan.
Marka xeerbeegtidu weli go'aan ma aysan ka gaarin kiiskan, waa ay ka baaraandegayaan, laakiin FBI duna baaritaankan kale oo goonida ayay wadaan. Lacagtaasi 120,000 oo dollara halka ay ka timid. Waxaan arkaya idaacadaha caalamka oo wada qaatay oo arrintan ku tilmaamay fadeexa aan horay loo arkin in xeerbeegti kiis ka baaraandegaysa la isku dayo in la laaluusho. 70 qof ayaa dacwadan lagu soo oogay. 70kaasi qof, toddobadii u horreysay waa tan hadda maxkamadoodu gabagaba ah. 18 ka mid a dembi ayay qirteen, halka sidoo kalena 63 ay weli harsan yihiin. Marka haddii 18 ay dembi qirteen, dadka maxkamad sugayaasha waxay noqonayaan ilaa 45, because qofku haddii uu dembi qirto iyo haddii uu not guilty yiraahdo labadaba oo isku mid maahan. Qofku hadduusan dembigiisa qiran waa la maxkamadeynaya, laakiin haddii uu dembigiisa qirtay lama maxkamadeynayo. Markaasi xukunka wixii uu mutaysta, haddii uu markhaati furana kaba sii wanaagsan. FBI du baaritaanka ay shalay guriga ka sameeyeen markii la weydiiyey, waxay yidhahdeen amar maxkamadeed ayaan fulinin. Marka warrant ayay wateen, iyagoo warrant wadan guriga iskama geli karaan oo iskama baari karaan. Waxay yidhahdeen amar maxkamadeed ayaan fulinaynay, sidaas ayaan baaritaanka ugu sameynay guriga mid ka mid a eedeysanayaasha toddobada qof oo hadda juryga laga sugayo inay go'aan ka gaaraan inay dembi leeyihiin ama inaysan dembi lahayn. Hay'adda dhinaca xakameynta cuntada iyo daawooyinka Maraykanka qaabilsan ee FDA da ayaa waxa ay digniin ka soo saartay cucumbers ama qajaar ilaa iyo 14 gobol oo gobolada Maraykanka ah loo qeybiyey. Qajaarkan waxaa soo saaray shirkad fadhigeedu yahay gobolka Florida oo la yidhaahdo Fresh Start Produce Sales Inc. Waxaana qajaarkan la qaybiyey intii u dhexaysay ilaa iyo 14 gobol ayaa la gaarsiiyey, waxaana laga helay bakteriyada Salmonella. Haddii aad goboladaasi ku nooshahay oo qajaarkaasi aad soo iibsatay, gurigaadana uu ku yaallo, fadlan ka digtoonaaw. Salmonella bakteriyadaasi ayaa laga helay. Gobolada la gaarsiiyeyna waxa ay kala yihiin Alabama, Florida, Georgia, Illinois, Maryland, North Carolina, New Jersey, New York, Ohio waa ay ku jirtaa, Pennsylvania, South Carolina, Tennessee, Virginia iyo West Virginia. Marka bakteriyadan Salmonella cuntada ayaa laga qaadaa haddii ay gaartay bakteriyadan. Waxyaabaha lagu ogaan karan waxaa ka mid ah qofka inuu shuban isku arko, qandho isku arko, calool xanuun uu isku arko, waxaana uu dareemi karaa marka uu cuno cunto ay bakteriyadaasi ku jirtay 8 saacadood ilaa iyo 72 saacadood gudahood. Qofku fuuqbaxay, shubankaasi fuuqbax zaa'id ayuu u geysan karaa oo isbital lala dhigi karo, xitaa uu ku geeriyoon karo. Marka haddii aad khajaarkaasi goboladaasi aad ku nooshahay oo muddadaasi intii u dhexaysay aad soo iibsatay, ogow FDA du waxa ay tiri qajaarkaasi suuqyada ha laga qaado dhammaanba meelaha la geeyey. Islamarkaana kambanigii ama shirkadii soo saartay waxay tiri waan u sheegnay dhammaanba meelihii qajaarkaasi uu gaaray. Qajaarka nooca la yidhaahdo mini cucumbers oo qajaarka yar ah iyo sidoo kalena English cucumberska, qajaarka nooca Englishka la yidhahdo kuma jiraan, laakiin waa noocaasi kale oo shirkadaasi ay soo saartay, fadhigeedu yahay Florida. Digniintaasi ayaa ka soo baxaysa. Marka haddii aad goboladaasi ku nooshahay ood qajaarkaasi iibsatay, ka digtoonow bakteriyadaasi Salmonella oo qofka geeri ku sababi karta ayaa laga helay. Sidaa darteed waxaa la leeyahay dadku yaysan cunin. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.